Maxaa laga caabudaa? Boqolaal diimood baa ka jira. Maxaa ka mida? Jiirkaa ka mida. Waxaa la yidhi jiirka gobollada Hindiya mid ka mida ilaah buu ka yahay, midna waa cunnada ugu wanaagsan ee dadka lagu martisooru ka yahay. Waxa weeye Sheekh Cabdimajiid Azandani wuxuu ka sheekaynayaa mucallimiinta iyadii mid ka mida weeye, Allahu naxariiso, mar dhawey Turkiga ku dhintay. Wuxuu ka sheekaynayaa inuu Hindiya Islaamabad shir kaga qayb galay, oo dabadeedna uu arkay baabuurtii oo taagan, uu la yaabay, uu soo degay, uu fiiriyey, mise sac baa caws cunaya oo laga taagan yahay. Waxaa la yidhi Ilaahay baa xaajo gudanaya, aan sugno. Saca xaarkiisi iyo kaadidiisii baa la qaatay, nin madaxa saara iyo nin ursada iyo nin dhabanka marsada baa loo qaybsamay. Nin baa in yar ula soo orday oo yidhi, warkii miskiinkaa yamaniga aan waxoogaa ka siiyo. Markaasaa wuxuu idhi, niyow, anu Ilaahaan caabudaay, xaar loo adigama ogola, haddaan xaar loo aad madaxa saaro salaaduna iga aqbalayn buuri. Markaasaa wuxuu idhi, maxaan kuu samayn karaa hadduu Ilaahay iimaankii kaa qaaday? Fadliga Ilaahay baa diidan tahay, waa sax xaarkiis wey. Halka qiimaha diineed noocaa ka yahay, wiilkaagu marada Hindiya sida looga xidho u xidhaa, inuu isku gabadhaadu sida gabadha Hindiyaanka inay u labisatay rabtaa, oo ilaaheedu sac yahay, ilaaheedu waa sac, sideeda inuu labisatay rabtaa, mana ka qiiroonaysid. Qalbigaagu maalinna isma bedelin. Seen u korinayaa qof caynkaa u fikiraya? Ma odhan kartid. Ilahay Nabi Nuux muxuu ku yidhi? Innahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa ficil jaahil baa la yidhi. Anaa dhalay inaad wax moodo. Adu haddaad dhashay, waddaduu ku socdaa wey? Ma waddadii Nebi Maxamed buu ku socdaa mise tii Abi Jahal? Waddaduu ku socda waa inaad garataa. Waxaan ku gabagabaynayaa, saynu u soconno aan wax ka bedelno. Iskoolaadkeennu waxa ka bedeleen, jaamacaadkeennu waxa ka bedeleen, akhlaaqda aan isu kaashanno. Waalidiin baan nahay, wax badan baa inoo yaalle. Awlaaddeenna jiilal waarith aan ugu talagalno. Ilmuhu cunnadaada inuu cunuu dhergo, Ilaahay ma dhergay ku weydiin maayo, laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiin diintuu haystay. Gabadhaa diintay guriga la joogtaa, wiilkaagu diintuu kugula joogaa. Adiya wiilkaagu inaad isku aragti iyo isku caqiido tihiin baa muhima. Adiya gabadhaadu saddex baan camalkoodu dhammaanin. Waxaa ka mida walad saalix yadcuu lahu. Gabadhaadu xumaantay samayso Ilaahay waa kugu ciqaabay adoo qabriga ku jira, khayrkay samaysana Ilaahay wuu kugu abaalmarin adoo qabriga ku jira. Wiilkaaguna waa la mid. Waxaan leenahay, Ilaahayow beerashadeenna iyo tabaceenna ha khasaarin.
Taariikhdu inooga sheekaysay Soomaalidu laba nin oo safara oo labadooduba safar ku jiraan ayaa isku xanaaqday, oo mid baa kii kale ku yidhi, war waa ku dilaya. Wuxuu idhi, niyow hay dilin. Markaasuu, mee waa ku dilaya. Wuxuu yidhi, haddaad i disho kolla dhiiggaygu qarsoomi maayo, waan hubaa buuhi inaanu qarsoomayn. Wuxuu yidhi, carwa kaasa cid ku sheegta ha la helo. Dabcan way islaayeen, wuuna dilay. Muddo dheer markuu meeshii ka maqnaa buu waddadii soo maray. Lafihiisii oo meel yaalbu intuu ulu watay ku dhuftay mid ka mida. Wuxuu yidhi, waataad lahayd waa lay sheegiya, yaa ku sheegay? Gun yahay guntu dhashay, halkaa inaad ku qallali waataan kuu sheegay anugu. Ushiibuu ku gujiyey uu watay, laf baa dilaacday oo koru boodayoo meelahaa dhuuntaaba iskaga taagtay. Usha xooggu ugu dhuftay unbay midi fallidhantayoo halkaasa isagii ka gashay. Wuu u dhintay baa la yidhaahdaa, wuu u dhintay. Waxaa kaloo laga sheekeeyaa oo wadaad Sacuudiyaani ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ninbaa Sacuudiyaana ninbaa u shaqaynayey, nin baa u shaqaynayey. Ninkii u shaqaynayay baa subax isagoo gurigii ka sii baxaya oo labisan oo aad u degdegsan oo aad u labisan baa guriga qayb ka miduu dhaqayay, mana aanu arkayna, albaabu furnaa. Wuxuu ka saydhi is yidhi wasakh baaldi uu ku siday. Ninkii oo aad u labisan unbuu ilaa halkaa cumaamadda iyo inta u dhaxaysa kabaha unbuu wasakhdii kaga shubay, weliba musqusha ka soo dhaqay. Kii intuu xanaaqay buu ul weyn intuu soo qaaday halkaa kaga dhuftay. Halkaa markuu ushii kaga dhuftay oo midha ay dilaacsan tahay, yuu isagiina wuu masaafuriyey. Masaafuris buu qoray weliba. In badan buu bariyey oo wuxuu ihi, wax iga dambeeya ma jiraane, sharcina waan haystaa, adaa kafiiliga eh, iska kaydaayuun meelahan haddaan dhiman xitaa aan ku dhinta, nabarkaygana waxba kuuma haystee. Wuxuu idhi, anood guriga ii dhex jiifta adoo akhlaaq xumadaada caafimaad qabaan kula heshiin waaye. Wuu tarxiilay, wuu masaafuriyey. Isagii baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, markii tigidhka intuu u jaray isagoo sakaraada uu diyaaraddii saaray, uu albaabka intuu magaalada ka bixiyey airportka geliyey oo diyaaradda saaray, intuu saa soo ega daaqadda ku yidhi, maca salaama, muslim baan ahay, Ilaahay ilaho aad daciifsanayside, Dhiiggaygii aad dami baaridka igu dishay iyo arsaaqdaydii, Ilaahay wax arsaaqdaada gooya oo si xun kuu dila ha kula kulmiyo. Ilaahay arsaaqdaydii baad goysay, taadana ha gooyo, saad ii dishayna wax si xun kuu dila ha kula kulmiyo. Si fool xunaynan hadda masaajidka kaga warrami karin buu u dhintay. Arsaaqdiisina waa la gooyey. Qoladii, maxaan ku dhaha, uu u shaqaynayay maalintii dambe baa waxaa la yidhi, adiga lacag intaa dhanbaaba lagugu xukumay inay kugu maqan tahay oo waxa weeye waa lagaa eriyey shaqadii. Gurigiisii uu deganaa isagiyo walaalihii baa isku khilaafay. Aabbahood wuxuu makhraati kacay nimankan inay guriga wax ka dhisteen, isna una waxba ku lahayn, bannaankaa laga dhigay. Gaadhigii uu watay shirkaddii baa kaga noqotay oo tidhi, lagugu aamini kari maayo mar haddii shaqadii lagaa eriyey, soo wareeji. Isagoo lugaynaya oo haa'im ah baan arkay buuhi, qisada iiga sheekeeyey, uhi dacwatu madluum baa igu dhacday. Soomaadan garanin suuq habeenna habeen ka mida habeennada isagoo suuqa Riyaad maraya unbuu niman isagoo iska wareegay oo reerkiina biilan waayey oo reerkii walaalihii biilaan unbuu niman aalkoolaystayaala soo dhex galayoo midunbaa sabaradu la baxay oo madaxa kaga garaacay, halkaasuu ku dhintay. Dameerkaagu ku dil weeye, si xun waxu dilow, adna si xun baa laguu dili doonaa weeye mahmaadu. Horta halka qiseen ku khatimayaa waxaa weeye majlis iyadoo sidan oo kale loo fadhiyo oo Nebi Sulaymaan wax wacdiyayo yuu nin soo galay. Ninkii baa majliskii meel ka mida fadhiistay. Ninkaasi meel kale ma eegee, hal nin unbuu indhaha ku taagaa, hal nin unbuu indhaha ku taagaa, hal nin buu ku taagaa. Waa qoslayaa, waa muusoonayaa, markuu soo eego halkaa nin unbuu indhaha ku taagaya, meel kaleba uma socdo. Ninkii wuu iska kacay, waa iska baxay. Wuxuu idhi, yaa nebiy Allah, ninkan miyaad garanaysay? Wuxuu idhi, haa, maan kuu sheego. Sulaymaan cilmi aan Ilaahay ambiyada kale qaarkeed siinin buu siiyey. Waa maxay? Jinka iyo insiga iyo makhluuqaadka iyo waxaan Ilaahay oo waxaadan dadka barin baadi bartay buu ku mahad sheeganayaa, soo Qur-aan kumaad arag? Wuxuu idhi, ninka inoo yimid ee inala fadhiyey ma rabtaa? Haa, ila nebi la waxyoonayayba hor malakulmowt buu ahaa. Buhi kani, yaa nebiy Allah, wallaahi bilaahi wuu isahansaday buuhi, ninkaasi aad buu ii fiirinayay, meesha ma fadhihi karo. Xaggeed rabtaa? Wuxuu idhi, dabayl ha la ii amro, waxaan rabaa Hindiya bal meelaha inaan ku dhuuntee, bal inuu dadka iga soo garan waayaan rabaaye. Dabayl baa loo amray, laba ilbidhiqsiba Hindiyay ku tuurtay uu dan ka lahaa. Maalin labaadii buu malakulmowtkii oo Sulaymaan arki jiray oo lagu imtixaamay baa soo maray baa la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu yidhi, axaduljaalisiin baa shalay aad u naxaye, maxaa Ilaahay jalsadayda kuugu salliday? Hadda dee si calanaabaad malaha u timaadaa hadal lamida. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay Ilaahay qadartiisa waxaa qorayd buu yidhi ninkaa Hindiya isagoo jooga berri subaxdii inaan nafta ka qaado, galabtana Shaam buu iska dhex fadhiyaa buuhi, waa sheekaynaya, waa qoslaya, sabab Hindiya geynaysana ma garanaynin buuhi. Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisaan la yaabay buuhi subxaanahu wa tacala, say wax waliba u fulayaan. Wuxuu idhi, halkii un baan saaka ugu tegay oo ka qaaday, haddee waan ka qaaday. War soomaadan garan, kan aad leedahay waxbaad dishay horta adduunka ku waari mahayo. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka dhexdiisa, afa in mitta fahum alkhaaliduun, oo haddaad dhimato mayagaa waari, dhimashay kula rabaane. Mid baa wuxuu leeyahay, waxbaan habaaray saad o dhan, oo maxaad ku habaartay? Wuxuu idhi, dhimo baan ku habaaray. Dabeedna wuu dhintay. Oo adi aabbaha ayaa habaaray, wuu dhintay. Hooyada ayaa habaaray, way dhimatay. Walaasha ayaa habaaray, way dhimatay. Adeerka ayaa habaaray, wuu dhintay. Adiyaa ku habaari doono, sow dhiman maysid? War kan la dilay dhimay. Waxaad aragtaa, waxaa la yidhaahdaa bahalladan hadda yaryaroo duulduula kuwa ugu wanaagsanay cunto baasha wasaqadda la yidhaahdo ama qallajista la yidhaahdaa, qaar bay cuntaa. Qallajistana mid kalaa cuna, midkaa kalena mas baa cuna. Maskaana noocyadiisa qunfudka bahalka la yidhahda qolfaha leh ama baashan caana qubtaabaa qaar cunta. Iyadana waraabaa cunay, waraabihiina libaax baa dilay, libaaxiina maroodi baa dilay, maroodigiina kaneecaa dishay, maroodigii bani aadam baa dilay, bani aadamkiina kaneecaa dishay. Waxani waa sarkal wareegsane, wax badan ha u qaadanin. Kii ugu awoodda badnaa tii ugu awoodda yarayd baa dishay. Hebel muxuu u dhintay? Malaria. Hebel muxuu u dhintay? Typhoid. Hebel muxuu u dhintay? Cagaarshow. Hebel muxuu u dhintay? Madax weynaad. Malaria madaxa ku dhufatay, wuu waashay, waalidii buu u dhintay. Maydaan maqal miya?
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.